Bulshada magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay qaar ka mid a wasaaradaha ka howlgala gobolka Sool oo ka gaabsaday howlihii shaqo ay u hayeen bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Badiba wasaaradahaas ayaa noqday kuwo had iyo goor iska xidhan, iyagoona bulshada magaalada Laascaanood ay codsi dheer u direen mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badan ay wasaaradahaasi dib ugu bilaabaan shaqadoodii ay u hayeen bulshada gobolka Sool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gobolka magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, wix allaala wixii wasaarad shaqayn jiray, ilaa tii waxbarashada, ilaa tii xoolaha iyo deegaanka iyo reer miyiga, waxa wasaaradda Somaliland oo noo shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Wax ka hoosgareeyana annagu ma garanayno. Somaliland waxaan ka codsanaynaa gobolka Sool wasaaradeedu inay si toosa u shaqeeyaan.
Wasaaradaha faraha badan ee iska xidhan, wasaaradda hadda biyaha, ta guriyeynta, ta maaliyadda, ta arrimaha gudaha, kuwo badan baa iska xidhan. Wax allaala wax laga qabtay jirinta cadaaladda oo kale. Waxaanu leenahay wasaaradaha faraha badan ee xidhan in naloo furaan rabno, Somaliland noo furaan oo ay shaqeeyaan oo si wacan u shaqeeyaan, annana aanu la shaqeyno haddaanu nahay waxgaradkii gobolka Sool wax laga weydiinayey.
Raxiim. Anigoo magacaygu Jaacad Saleebaan, waxaan ka codsanaa wasaaradaha Laascaanood ka shaqeeya ee Somaliland inay noo shaqeeyaan. Gobolka wax wasaaradoo ka shaqeysaa ma jirto, wasaaradu way iska wada xidhan yihiin. Marka waxaan ka codsanaa wasaaraddu sida ku dhaqsaha badan, dee meeshu waa gobol, inay ka shaqeeyaan. Marka saasaan ku codsanaa sida ku dhaqsaha badan saacadahan socda inay wasaaraddu si fiican u shaqeeyaan waan ku codsanaa dhammaan madaxda.
Xukuumadda Somaliland, wasaaradaha ka shaqeeya xukuumadda Somaliland gobolka Sool, waxaan ogeysiinaynaa bulshada gobolka Sool annaga ah in xukuumadda Sool, xukuumadda Somaliland, wasaaradaha ka shaqeeya dhammaan gobol ka shaqeeya, haddii cadaalad tahay, haddii beeraha tahay, xanaanada xoolaha haddii tahay, dhammaan wasaaradaha gobolka Sool oo dhan inay shaqeeyaan si degdega loo furo ee u shaqeeyaan, u shaqey galaan. Sidaa daraaddeed xukuumadda gobolka, xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa si degdega wasaaradda gobolka Sool, wasaaradda si degdega howlahooda u furaan, cadaaladda ugu horreyso ee ku xigto beeraha, ku xigto ee ku xigto wakaaladda biyaha, dhammaan wasaaradaha dhan inay shaqeeyaan si bulshadana ka shaqeeyaan, bulsho ahaan iyo shacab ahaan gobolka Sool. Saasaan leenahay xukuumadda, saas ugu siina insha Allah.
Xukuumadda Muuse Biixi waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay shacabka dadweynaha gobolkan Sool u dhashay, magaalo madaxda muwaadiniin u dhashay gobolka Sool, aanu ka hadlayno arrimaha wasaaradaha ee xidhan ee aanu soo dulmarnay saaka iyo maalin walba arko annagoo gaariga wadan wasaaradaha xidhan, hase ahaatee waxna lagu qaadanayo, ama tii biyaha ha ahaato, ama tii waxbarashada ha ahaato, ama tii cadaaladda ha ahaato, ama tii arrimaha cadaaladda iyo diinta, arrimaha bulshada ha ahaato. Wasaaradihii oo dhan kuwa xidhan, kuwa aanu tagnay oo way xidhan yihiin. Waxaanu ka codsaynaa madaxweynaha, xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha in ay si deg dega u furaan oo xafiisyadii wasaaraduhu shaqadoodii qabsadaan oo shacabka iyo dadka rayidka u shaqeeyaan, sidaa suxufiyiintu ugu sida wanaagsan suxufiyiintu ay u shaqaynayso ee muwaadiniinta gobolka ugu shaqaynayaan. Haddaanu nahay beesha gobolka Sool ee Dhulbahante, diyaar baanu u nahay waxqabadka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waa inuu si deg deg amar soo bixiyaa, wasiirka arrimaha gudaha waa in wasaaradihii la furaa. Waanu marnay wasaaradaha, waxaan u baahan nahay tii waxbarashada, tii biyaha, tii beeraha, tii cadaaladda, wax alla waxaan wasaarada maxaan marnay. Waxaan umagan wasaaro nin xag u xidhan oo u dhow ajeeshay xabsiga waa xidhan tahay. Intaasoo waxaa lagu qaadanayaa inay dowladdu amar degdeg ku soo bixiso in wasaaradaha la furo.
Wax wasaarada oo ka shaqaysa annagu maba naqaanaba. Wax wasaarada oo ka shaqaysa oo gobolkan ka shaqaysa maba naqaano, ma garatay? Waxaana leedihi wasaaradaan u geynay, waxbaan u geynay, waa been, waxba kama jiraan. Wax wasaarada oo joogta haba yaraatee, mid maaliyad iyo mid beereed iyo mid biyood iyo mid xanaano toon annagu maba aragba.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.